Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa xariga ka jaray dhismaha cusub ee xarunta dhallinyarada degmada Wadajir iyo masaajid lagu cibaadeysto oo xarunta degmada Wadajir laga dhisay. Xarigjarkan oo ay goobjoog ka hayeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir. Xarigjarka kadib ayaa munaasabad kooban oo ay bulshada reer Wadajir ku muujinayeen garab istaaga duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Filish, waxaa lagu qabtay gudaha xarunta degmada. Gudoomiyaha degmada Wadajir, Cabdiraxmaan Maxamed Macalin Cali, ayaa maamulka gobolka Banaadir ka dalbaday dhismaha wadada Jaalisiyaad ee isku xirta degmooyinka Dharkinley iyo Wadajir. Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abukaate waxa uu sheegay in bulshada looga baahan yahay garab istaaga maamulka gobolka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa tilmaamay in maamulka gobolku uu wado qorshe lagu dhisayo wadooyinka magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa 16-kii Oktoobar aqalka dowladda hoose kula kulmay ergeyga gaarka ee Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya, Nicolas Berlanga Martinez, iyagoo ka wada hadlay horumarinta caasimadda. Gudoomiyaha ayaa la wadaagay danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya horumarka uu ku tallaabsanayo gobolka Banaadir, dadaalada dib u dhis iyo qorshayaasha hortabinta u leh maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye Cumar Filish oo ugu mahadceliyey ururka Midowga Yurub taageerada ay siiyaan shacabka Soomaaliyeed ayaa kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa barnaamijyada horumarineed ee ururka Midowga Yurub uu ka fuliyo gobolka Banaadir.
Dhanka kale, Nicolas Berlanga ayaa ku ammaanay bulshada iyo maamulka caasimadda sida ay uga taagan yihiin horumarinta iyo xaqiijinta dib u kabashada gobolka. Waxaanuu ballan qaaday in ay sii wadi doonaan taageerada iyo mashaariicda horumarineed ee ay ka fuliyaan gobolka. Sidoo kale, danjira Nicolas waxa uu uga mahadceliyey maamulka iyo bulshada caasimadda soo dhoweynta diiran iyo fududeynta shaqada tan iyo markii uu soo gaaray dalka. Intaas kadib ayaa madaxda maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale danjiraha waxay kormeereen hoolka shirarka xarunta aqalka dowladda hoose oo dib u dayactir lagu sameeyey ka gadaal 24-kii bishii Juulaay ee sanadkan markuu ka dhacay qarax argagixiso oo ay ku dhinteen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa tilmaamay in maamulkiisa uu muhiimad gaar ah siin doono xoojinta barashada farsamada gacanta, iyadoo shaqo abuur loogu sameyn doono bulshada. Hadalkan ayuu sheegay kadib markii uu booqday dugsiga tababarka gacanta ee Xeelo Bariise ee ku yaala degmada Hiliwaa, isagoo ku ammaanay doorka ay ku leeyihiin waxsoo saarka dalka, shaqo abuurka dhallinyarada iyo sidoo kale dib u soo noleynta barashada farsamada gacanta. Xaruntani ayaa mid ay wax ka bartaan arday ka kala socota degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo ka faa'iideysta barashada farsamada kala duwan ee gacanta, sida sameynta elektroniga, sameynta baabuurta iyo dhismaha guryaha.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa 29-kii Oktoobar waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu muujinayay xuska sanad guradii 96aad ee kasoo wareegatay aasaaskii Jamhuuriyadda Turkiga. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in dowladda iyo shacabka Turkiga ay aad kaga mahad celinayaan garab istaaggii ay u muujiyeen ummadda Soomaaliyeed xiliyadii adkaa ee lasoo maray iyo mashaariicda horumarineed ay Turkigu ka fulisay caasimadda dalka. Sidoo kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa isla maalintaasi xafiiskiisa waxa uu kula kulmay gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, Seynab Maxamuud Warsame Xaabsey, oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose, oo dhaawaceeda loo qaaday dalka Qatar, soona laabatay iyada oo caafimaad qabta. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in guddoomiye Seynab ay mudan tahay door lama ilaabaan ah, ayna ka qayb qaadatay difaaca karaamada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa 7-dii bishii Nofembar xafiiska ku qaabilay madaxa sharciga ee hay-adda UNDP u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Mrs Dale. Waxa ayna ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ugu muhiimsanayeen iskaashiga amniga caasimadda iyo fulinta adeegyada muhiimka u ah bulshada degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa 16-kii Nofembar dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu ka yimid dalka South Africa, halkaasi oo ugu qaybgalayay shirka gudoomiyaasha magaalooyinka caalamka Ee Global Parliament of Mayors. Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa 16-kii Nofembar dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu ka yimid dalka South Africa, halkaasi oo ugu qeybgalayay shirka gudoomiyaasha magaalooyinka caalamka ee Global Parliament of Mayors, oo marka lasoo gaabiyay loo yaqaano GPM. Duqa ayaa mas-uuliyiintii ka qeybgalay shirkaasi iyo caalamkaba u sheegay horumarka ka socda caasimada iyo qorshayaasha u degsan maamulka gobolka Banaadir. Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa kulamo gaargaar ah la yeeshay maayarada kasoo qeyb galay shirkaasi, waxaana kamid ahaa duqa magaalada Bern, Master Ales Von ee dalka Switzerland, waxayna ka wada hadleen iskaashiga labada magaalo ee Bern iyo magaalada Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho ayaa khudbad ka jeediyey shirka, isaga oo ka xog waramayay xaalada magaalada Muqdisho iyo isbedelada horumarka leh ee caasimada ka jira. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa 17-kii Nofembar xariga ka jaray dhismaha wadada isku xirta isgoosyada Siinaay iyo Baar Ayaan ee degmooyinka Warta Nabadda iyo Yaaqshid. Duqa Muqdisho, Mudane Cumar Filish, ayaa kula dardaarmay bulshada caasimada ku nool inay xoojiyaan ilaalinta nadaafada iyo bilicda wadooyinka. Halkudhigeenu waa bulsho nabad ah iyo beled nadiif ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa 19-kii Nofembar daafuray shirka teknolojiyadda Muqdisho, isagoona saddexdii cisho ee madashaasi ay socotay ka qaybgalayay. Waxaana shirka inta badan lagu gorofeeyey amniga, barakacayaasha, shaqa abuurka dhalinyarada, dhismaha wadanka iyo maalgelinta hal abuurka dhalinyarada. Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Filish, ayaa sidoo kale ka qaybgalay dood wadaag ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka iyo sidoo kale wasiirka howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa 19-kii bishii Nofembar booqday xarunta naadiga kubadda cagta ee dowlada hoose ee Marshiibiyada si uu ugu dhiirigeliyo una soo arko xaalada ciyaartooyda kooxda iyo mas-uuliyiinta hormuudka u ah. Waxaana kulankaasi ku helinaysay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta, Marwo Basmo Caamir. Abuukar Maxamed Sheekh, gudoomiyaha naadiga, ayaa ka warbixiyey taariikhda kooxda iyo marxaladihii ay soo martay. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, Saynab Maxamuud Xaabsey, ayaa sheegtay in caqabadaha naadiga heysta ay qeyb ka tahay in dhulkii ay lahayd laga dhigtay meel dad gaara ay leeyihiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa 21-kii Nofembar ee sanadkan 2019 oo xoriga ka jaray dhismaha laamiga ah ee isku xidha isgoysyada Calikamiin iyo Ifka Xalan oo ah degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, kaas oo dayactir ku sameeyey maamulka gobolka Banaadir. Waddadani ayaa ka mid noqon doonta waddooyinka halbowlaha isu socodka gaadiidka iyo bulshada, waxayna hormartaa tuulada ciyaaraha ee Staadiyo Muqdisho, waxayna waddadani ka mid tahay waddooyinka uu saameeyey burburkii dalka ka dhacay. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, Saynab Maxamuud Warsame, Saynab Xaabsey, oo ka warbixisay dhismaha waddadaasi, ayaa sheegtay inay ilaashan doonaan haddii ay yihiin shacabkii maamulkooda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu kula dardaarmay bulshada reer Muqdisho inay ilaashadaan bilicda waddooyinka dib loo dhisay oo ku yaalla caasimadda Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa 21-kii Nofembar waxa uu xarig ka jaray dib howlgelinta xarunta xanaanada carruurta ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Xarig jarka kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish waxa uu kormeeray qaybaha xaruntani ka kooban tahay oo loogu talagalay in lagu daryeelo carruurta agoonta ah iyo kuwa dayacan, si ay u helaan fursad la mid ah kuwa waalidiintoodu nool yihiin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu digniin u diray dadka sida qaldan u isticmaala dhulalka danta guud.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa 27-kii bishii Nofembar waxa uu xarunta degmada Daynile kulan gaara kula qaatay saraakiisha ciidanka xoogga, isagoo kala hadlay xoojinta amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Kulanka amniga caasimadda quseeya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Xildhibaan Cabdulaahi Gaafow Maxamuud oo horey usoo noqday taliyihii hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee magaceeda loo soo gaabiyo NISA.
Duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ku ammaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiishooda sida ay naftooda ugu horeeyaan shacabka Soomaaliyeed iyo xoreynta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa 25-kii bishii Nofembar waxa uu ka qayb galay kulan soo dhaweyna oo lagu soo dhaweynayay Sheekh Maxamed Cabdi Umul oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo culamaa udiin Soomaaliyeed oo ka kala yimid 17-ka degme ee gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa 30-kii bishii Nofembar ee sanadkan ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayay 40 sano guradii kasoo wareegatay markii la dhisay cisbitaalka Xaawo Cabdi oo ka mid a xarumaha caafimaadka ee dalka ku yaala. Duqa magaalada Muqdisho ayaa ugu mahad celiyay maamulka iyo dhakhaatiirta cisbitaalka doorka wanaagsan oo ay ka qaateen badbaadinta ummadda Soomaaliyeed iyo xalinta baahiyaha caafimaad ee dalka ka jira. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa isla maalintaasi dhagax dhigay xarunta gaadiidka iyo dhulbixinta ee dowlada hoose Xamar oo aan shaqaynaynin muddo ku dhow 30 sano. Duqa Muqdisho dhagax dhigaasi waxaa ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhanka maamulka iyo maaliyadda Mudane Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa 30-kii bishii Nofembar ee sanadkan ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayay 40 sano guradii kasoo wareegatay markii la dhisay cisbitaalka Xaawo Cabdi oo ka mid a xarumaha caafimaadka ee dalka ku yaala. Duqa magaalada Muqdisho ayaa ugu mahad celiyay maamulka iyo dhakhaatiirta cisbitaalka doorka wanaagsan oo ay ka qaateen badbaadinta ummadda Soomaaliyeed iyo xalinta baahiyaha caafimaad ee dalka ka jira. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa 2-dii bishii Disembar ee sanadkan kormeeray gaadiidka loogu talagalay in ay ka jawaabaan wax kasta oo ku saabsan arrimaha degdega ah. Gaadiidka lasoo bandhigo isugu jira gaadiidka gurmadka degdega, kuwa dabdamiska, gaadiidka booyadaha xambaara, kuwaasoo dhammaantood loo diyaariyey sidii ay gurmad degdega ah ay u bixin lahaayeen xiliyada ay musiibooyinka dhacaan. Agaasimaha waaxda howlaha guud ee gobolka Banaadir Cabdulaahi Muuse Axmed Caraaye ayaa sheegay in waaxdooda ay diyaar u yihiin sidii ay gurmad ugu fidin lahaayeen dadka ku nool caasimadda, isagoo hoosta ka xariiqay in mar dhow ay gaadiidkooda muddo 7 daqiiqo ah ay ku gaari doonaan meel kasta oo gurmad looga baahdo. Duqa Muqdisho ayaa mid mid u wareystay shaqaalaha ka shaqeeya waaxda gaadiidka iyo gurmadka degdega ah ee gobolka Banaadir, isagoo ku ammaanay hawsha ay bulshada u hayaan, waxa uuna kula dardaarmay in dalkooda iyo dadkooda ay u shaqeeyaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in maamulkiisa uu si dhow ula socon doono shaqaalaha waaxda howlaha guud ee gobolka Banaadir, maadaama ay bulshada u hayaan shaqo muhiim ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa 1-dii bishii Disembar ka qayb galay madasha dhalinyarada Soomaaliyeed oo sanadkii saddexaad lagu qabtay caasimadda, isagoo halkaasi ka jeediyay khudbad uu ku dhiirigelinayo dhalinyarada oo ah lafdhabarka bulshada. Duqa caasimadda ayaa sheegay in maamulkiisa uu mar kasta diyaar u yahay sidii fursad loo siin lahaa dhalinyarada si ay ugu qayb qaataan horumarka ka socda caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa 3-dii bishii Disembar la kulmay wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayagoo ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin sidii maqaamka Muqdisho loogu cadeyn lahaa dib u eegista lagu sameynayo dastuurka dalka ee kumeel gaarka ah, iyo in 3 milyan oo qof oo ku nool caasimadda sidii ay u heli lahaayeen matalaadooda siyaasadeed si lamid a kuwa ku nool gobolada dalka ee qeybta ka ah federaalka. Duqa caasimadda ayaa sheegay in dadka Muqdisho ay qabaan tabashooyin ku aadan inaysan helin maqaamka ee leedahay caasimadda, loona baahan yahay in fursad la siiyo dadkaasi si ay usoo bandhigaan cabashadooda.
Kulankaa kadib waxaa saxaafadda la hadlay duqa caasimada ahna gudoomiyaha gobolka Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Dhinaciisa, wasiirka dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in dowladda federaalka iyo wasaaradiisa ay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan baahiyaha ay qabaan dadka ku nool magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa sheegay in xilligan ay wadaan sidii magaalada Muqdisho ay u heli lahaayeen maqaamka ay leedahay caasimadda.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan uga hadlaynay 100kii maalmood ee xafiiska uu joogay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyo waxyaabihii uu qabtay. Barnaamijkan waxaa diyaariyey waaxda warbaahinta gobolka Banaadir.